Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 26-ka, saacad kadibna 27-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo maanta booqasho ku tagtay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda, iyadoo markaasi soo eegaysay goobta la geyn doono qaxootiga sharci darada waddankan Britain kusoo gala. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dadka ama shaqaalaha dowladda isticmaala taleefanada moobilada oo ay dowladdu ay markaasi ay siiso aysan kusoo daaloodgaraysan karin TikToka. Donald Trump oo la filayo in maalinta Talaadada xabsiga la dhigo kadib markii uu saxaafadda u soo gudbiyey in uu helay warqad ka timid maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. Arrimaha bulshada waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa iska hor keenay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Yurub, siiba waddankan Ingiriiska, iyo caruurtooda. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad oo ah maalin Sabdi ah, islamarkaasina 27-da bisha Shacbaan ay noqon doonto saacad kadib hadduu ay baraali ka noqdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaa iyo 4 maalmood oo keliya, ilaa iyo 3 ayaa nooga harsan. Wararka Britain waxaa idiin soo gudbi doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Suella Braverman, ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tagtay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Booqashadeeda ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeyso kadib markii maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska ay markaasi dowladda ay ku guulaysatay in dadkaasi qaxootiga la geyn karo waddanka Ruwanda, islamarkaasina goobtaasi ay noqon doonto goobta markaasi lagu kala shaandhayn doono laguna kala diri doono wadamada ay markaasi ay kasoo jeedaan. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay booqashadii ay ku tagtay goobahaasi in ay yihiin goobo runtii aad i aad looga shaqeeyey, islamarkaasina ah goob nadiif ah, safetygoodana uu aad i aad u wanaagsan yahay. Waxa ayna la kulantay boqolaal shaqaalaha oo goobtaasi ka shaqayn doona iyo securitigii loogu talagalay in goobtaasi ay markaasi waardiyeeyaan. Waxa ay sheegtay markii ay ku guuldaraystaan ama dadka soo gala oo doomanka kusoo gala waddankan Britain, oo islamarkaasina dowladda ay sharci adag ay ka gaartay lana fulin doono, ayaa waxa ay sheegtay muddo with 2 weeks gudahooda dadka la geyn doono magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Arrintan ayaa waxa ay soo martay jid aada u dheer, islamarkaasina markii ugu horreysay oo laisku dayo ayaa maxkamadda waxaa dacwad ka gudbiyey qolooyinka human rightka UK, islamarkaasina dib loo dhigay safarkii ugu horeeyey. Laakiinse dacwadaasi kadib dowladda waxa ay ku guulaysatay, islamarkaasina qolooyinka shuruucda ama sharciyada waddankan Ingiriiska waxay aamineen in habka ay dadkani kusoo galayaan in ay tahay qaab aad u qaldan, islamarkaasina ay wada yihiin dad ugu horeyntii qaaradda Yurub joogay ama yimid, islamarkaasina sharciyo aan ku haysanayn, laakiinse already dad fara laga soo qaaday goobihii ay kasoo degan sida Qubrus, Talyaaniga, sidoo kale wadanka Netherland, Holland ah, iyo wadanka inta badan ay kasoo baxaan oo ah wadanka Faransiiska. Islamarkaasina ay sheegeen in aysan dadkaasi haddaad eegto aysan ahayn dad qaxooti ah, islamarkaasina doonaya oo keliya in ay yimaadaan waddankan Britain, oo inta badan dadka qaxootiga ama dadka caalamka oo idil ay isku sheegeen inay tahay goob lacag aad iyo aad u tiro badan ay taallo. Taasi darteeda qof waliba oo qaxooti ah dreamkiis waxa weeye in uu yimaado waddankan United Kingdom, islamarkaasina dowladda ay sheegtay in arrintaana aysan u cuntamaynin malaayiin dadka Britishka ah oo go-aan ku gaaray inay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Taasina ayaa sal ku ahayd in waddankan Britain uu qaaradda Yurub uu iskaga baxo. Ma jiro wax dhibaato dhanka dhaqaalaha ah.
ay dowladda Ingiriiska iskaga tagto wadamada 26da kale ee Ururka Midoobay qaaradda Yurub. Laakiinse waxa ay isha ay saareen markii la gaaro ugu yaraan 3 milyan oo qofood dadka Yurub ku nool inay waddankani Britain usoo guureen, xaaladuna ay bulshada Ingiriiska ay aad i aad ay kaga dhiidhiyeen, waayo culays weyn ayaa waxaa ku yimid arrimaha housingka, waxbarashada, caafimaadka, dadkaasoo inta badan caruur tiro badan waddankani Britain markaasi ku dhalay kuna nool. Taas ayaa keentay in dadka Yurub ku yimaada ay inta badan haatan la siiyo residence ay ku noolaadaan. Residencyga ayaa dowladda haatan waxay bilaabday in ay markaasi sanad ka hor ay joojiyeen. Qofka hadduusan residence aysan ku haysaninna uusan ku noolaan karin waddankan Britain. Iskuulle ka mid a iskuullada waddanka Ingiriiska ayaa waaya caruurta dadka Yurubta ka yimid waxaa muddooyinkii dambe loo weydiinayaa, siiba marka ay gaaraan GCSE-ga oo shahaadooyinka waddankan Britain GCSE-ga A levelka ay soo saarayaan, la weydiiyo residencyga waddankan Britain uu ku leeyahay. Hadduusan ku haysanin in markaasi imtixaanadaas uusan ka qaybgelaynin. Sidoo kale isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa bisha February waxa ay bilaabeen in qofka in ay weydiiyaan dhalashadiisa, nationalities. Haddaad British tahay, British ayaa tahay, haddaad European tahay, laakiinse lagu weydiinayo haddaadan residence haysanin ay aad u adag tahay in aad waddankani soo gasho. Immigrationada ayaana powerful waxaa la siiyey in qofka aanan residence haysanin airportka lagu weydiiyo halka u socdo, lacagta uu wato, inta uu waddankan Britain uu joogayo. Arrimahaas ayaa sal u ah in waddankan Britain ay la heshiiyaan waddanka Uganda, islamarkaasina qaxootiga waddankan Britain sharci darada ku jooga waddanka laga saaro. Sidoo kale, maadaama bisha August ay dadka ugu horeeya oo 5ta sano ay dhammaan doonto, ayaa dowladda waxa ay wargelinaysaa in qof waliba uu iska eego residencyga uu waddankan Britain uu ku degan yahay. Haddii 5 sano la dhaafana aadan xaq u lahayn housingka lagaa dhiibayo, caruurta iskuullada kuu dhiganayso iyo dhanka caafimaadka oo haatan lagaa kabayo. Runtii ma jirto baahi weyn oo laga soo guuro wadamada qaaradda Yurub, laakiinse waxaad moodaa in dadka Soomaalida ay u badan yihiin in ay yihiin dad inta badan lacagaha benefitka ee waddankan Ingiriiska laga qaato ay dadka kale ay markaasi si qaldan ugu fahmayaan, ugu fasirayaan, taasina ay keentay in kumanaan qofood ay waddankani soo galaan, qaar badan oo ka badan oo haatan ku noolna ay guri la-aani aad u ba'an ay markaas ay hayso. Fadlan, haddaad qaaradda Yurub aad degan tahay, aad sharci ku leedahay, fadlan isku day goobta aad degan tahay in aad nolol ka dhisato. Waxaad la mid tahay qowmiyado badan oo ku nool waddankaasi oo success ku noqday dhan waliba, waxbarashada, shaqada, nolosha, inay ku biiraan MP-nimada, waxyaabahaasoo idil. Fursadaasi ma taalo waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, ayaa dowladda waddankan Ingiriiska sitimaankana waxa ay ku dhawaaqday in dadka isticmaala mobilada ay dowladda ay leedahay islamarkaasina ay ku shaqeeyaan aanan markaasi loogu download garaysan karin TikTok. Shirkadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay shaqaalahooda ay siiyaan mobilo free ah oo markaasi ay ku shaqeeyaan. Mobiladaas freega ah lama ogola from now in aad kusoo download garaysato TikTok. TikTok ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo qaaradan Yurub iyo Maraykankaba ay ku dhawaaqeen in ay shaqaalahooda aysan isticmaali karin. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in gobol ka mid ah goboladooda aanba la isticmaali karin TikToka. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa hore loogu dhawaaqay, laakiin haatan dowladda waxay ku dhawaaqday shaqaalahooda shirkadaha waaweyn u shaqeeya ama qolooyinka baarlamaanka ka shaqeeya dhinac doonta bahatay, haddii aad mobile a haysato kuma isticmaali, ma kasoo download garaysan kartid TikTok. TikToka ayaad waxaad moodaa in ay arrin siyaasadeed ay ka dambeyso. Maaha arrimaha anshaxa kama hadlayaan, kama hadlayaan waxyaabaha kale. Waxa ay ka hadlayaan in cabsi weyn ay soo gashay wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka, cabsi markaasi laga qabo waddanka Shiinaha oo markaasi si gaar ah looga baqayo in uu si u eego habka ay dadka wadamada qaaradda Yurub u isticmaalaan goobaha ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina scam ama hack labadaba ay ku samayn karaan. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii baluun weyn oo markaasi lagu qarxiyay hawada dusha sare ee waddanka Maraykanka laga ogaaday in TikToka uu yahay midda keliya ee lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqa wadamada ay markaasi ay ku nool yihiin. Waana run, haddii si aad u eegto TikTok waxa uu noqday aaladda keliya ee qofka lagu ogaan karo in lagu baaro.
TikTokga marka aad gurigaada aad ka baxayso, waxaad leedahay gurigii ayaan ka baxay, gaarigii baan koray. Waad is sheegtay in aad gurigaada ka tagtay. Waxaad tagtay goobtii restaurantiga ahayd, raashinka intaad cunayso waxaad tiri aniga guriga ma joogo. Waxaa laga yaaba in guriga carruur ay ku joogto. Raashinkaad cunayso halkaas ayaa kusoo gudbisay. Waxaad tahay qof shaqeeya, shirkadaad ku shaqaysa halkaasay ka arkayaan inaad tahay qof wakhti dambe habeen waliba seexda oo doonaya inuu subax u shaqeeyo isagoo caajis badan oo daal ka muuqda. Waxaad tahay qof benefit-yada ku nool ama sick benefit waxyaabahaasi qaata. Adig haddana aad og tahay inaad isoo bandhigtay oo aad TikTok intaad iska duubta aad leedahay 1 o'clock, 2 o'clock ayaan arooska dhex boodaya. Waxaana tahay qof jiran. Waxaad tahay qof isticmaalo gawaarida ay dowladda ay dhiibto oo mobilityga la yiraahdo, oo iyadana runtii loogu talagelin in waqtiyada dambe la isticmaalo, oo laga yaabo aroosyada waddankan Ingiriiska 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya ayayba shidmaan. Qofkaasina uu wato gaari mobilityga ah, isagoo markaasi ku parking garaysanaya goobaha car parkingka. Muddooyinkii dambe qolooyin waxaa jira car parkinada dhankooda dhigta kaamirooyin ku rakaban, islamarkaasina qofka gaariga xilliga uu ka degayo, xilliga uu, because registrationka oo keliya ayaa loo baahan yahay. Gaariga hadduu mobility yahay oo ay booliska xitaa ay registrationka ay arkaan, waxaa soo baxaya Maxamed Ismaan Maxamed oo gaarigaani ah, gaarigan uu yahay mobility, shirkadda uu kasoo qaatay detailskiisa iyo adresskiisa halkaas ay ka helayaan. Looma baahna xitaa in lagu istaajiyo. Waa ay ku sawirayaan, waa ay noqolkaaga waxaa loo soo gudbinaya qolooyinka Work and Pension. Isla markaasina waxaa laga yaabaa in uu yaraa 3 sano ama 4 sano oo aad haysata mobility ama disability leave allowance ama PIP, warqad laguu soo diro lagu yiraahdo from now xuquuq uma lihid, waayo waxaan aragnay in aad tahay qof fit ah oo intaasoo saacadood ka maqnaan kara gurigiisa, wixiina proof of evidence lagu tusayo. Marka dadkeena waa in lagu wacyigeliyaa waxa aad xuquuqda u leedahay oo xilliga aad jiran tahay, ama gawaariha lagu siiyo ama lagu siiyo sickness lagu siiyo. Waxyaabahaasoo idil waa wax under controlka. Joornaaladana inta badan waxaa la soo saaraa qofka marka lagu qabto, si markaas loo fadeexeeyo xaafadda uu degan yahay, magaalada uu degan yahay, laga ogaado in qofkan uu yahay qof sick qaadanaya, isla markaasina waqtiyada dambe wareegaya. Sidaas darteeda Soomaali badan oo xanuunsan ayaa jira. Yes, waa xanuunsan tahay, laakiin ilaa iyo 10 o'clock gaariga loo yaqaano mobilityga in uu hoygaada ka maqnaado ma aha. Oo fadlan arrintaasi waa in aad iska ilaalisaan dadka jiran. Waxaa dhici karta wararka noocaana markaan soo gudbinayo dadka qaarkood inay ka argagaxaan, waayo runta ayaa wanaagsan iyo sida ay waddankan haatan loo running garaynayo. Dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay bilowday halka ay hal baan ay ka heli karaan ama hal shay ay ka save garayn karaan in ay ka save gareeyaan. Sidaas darteeda indhaha la furo fadlan. Haddaad jiran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu ogyahay xanuunka ku hayo, waa in aad ku hakataa iyo aadna ilaalisaa sharciga ku qabanaya maalin uun oo ku saabsan sicknesskaaga. Waxaa tiri laba bas in ka badan ma socon karo, laakiinse waxaa laga yaabaa in aad gaarigaaga ka degto oo camera lagugu qabto oo aad baxdo adigoonan markaasi wax ul aadan wadanin, waxna aadan wadanin, magaalada dhex wareegto ama aroos tagto adigoo labisan oo markaa kasoo bixaysa lagaa soo duubo. Dad badan oo dacwadahooda noocaas ayaa jira, laakiinse dadkaasi inta badan ma doonayaan inay bulshada u sheegaan, waayo guri dumay guri dhisan kama naxo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka waxaa ka socda dacwad ku saabsan Donald Trump, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu websitekiisa uu soo saaray in uu helay warqad ka timid maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, laguna sheegayo in maalinta Talaadada ah la arrest garayn doono. Arrintan ayaa waxa uu ka codsaday taageerayaashiisa in ay markaasi isku wareejiyaan goobta uu degan yahay ama hoyga uu degan yahay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay arrin ka dhan ah sharciga, islamarkaasina la doonayo in magaciisa lagu baabi'iyo. Donald Trump ayaa waxa uu doonayaa mar kale in uu u tartamo jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Islamarkaasina waxaan dhornaa waa maalinta Talaadada iyo qorshaha sida uu yahay in markaasi Donald Trump sida uu isaga uu sheegay maalinta Talaadada la doonayo in xabsiga la dhigo. Sharciga qof ka weyn in uusan jirin, qof waliba hala socdo, madaxweyne ahaw, ra-iisul wasaare ahaw, maalintaad qalad gasho sharciga ayaa ku qabanaya.
Arrimaha bulshada habeenkan caawa, asxaabi, waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socoto, waddankan aan ku noolnahay muddo fogna aan ku noolnahay, waxaa jirta in aan caruur badan aan waddankan aan ku dhalnay, caruurtii iyo waalidkana aad moodo in aysan haba yaraatay aysan isfahmaynin. Caruurta iyo waalidka waxaa ka dhex taagan runtii dhibaato aad iyo aad u ba'an. Reerkii ugu roon caruurtooda ayaa waxay ay yihiin caruurtii wax baratay, isla markaasina waddankan Ingiriiska at least shaqo haysta. Laakiin haddii si aad u eegto most of caruurta waddankan Ingiriiska, yoolkii la doonayay ma aysan gaarin, waalidka wixii ay doonayeen ma aysan gaarin. Marka su-aasha waxay tahay, ma waalidkaa ka mas-uul ah mise caruurtaaba iska caruur ducaysan? Runtii wiil kasta oo iyo gabar kasta oo waddankan ku dhasha waxay dhashaan iyagoo nadiif ah, iyagoo maasha Allah ah, hooyadiioo faraxsan, aabbiyo faraxsan. Cilladdu waxay ka timaadaa marka koriinka uu bilaabmo. Caruurta waddankan Ingiriiska maalinta uu dhasho ilaa iyo 18 sana uu kasoo gaaro waa caruur dhanka dhaqaalaha ay dowladda aad iyo aad u kabto. Dhaqaalahaas waxaa loogu talagalay habnololeedka oo wiilkaas iyo gabadhaas uu ku koro. Hooyadii aabbaha sidaas uma qaataan oo waxay u qaataan lacag iyaga ay markaas ay leeyihiin. Caruurta waa ay korayaan, waxaa laga yaabaa in madrase la geeyo, waxaa dhici karta subax waliba iskuulka la geeyo. Laakiin sheekadu waxay ay bilaabataa wiilka ama gabadha marka ay year 7 ay bilaabaan ee dugsiga sare, ay isna moodaan inay yihiin dad waaweyn, isla markaasna lagu yiraahdo, "Ab, I'm grown up, waa weynaada," ama gabadha ay ku dhahdo, "Hooy, anigu waan koray." Laakiinse su-aalo badan ayaa caruurta markaas ay la kumaan, siiba qowmiyadda Soomaalida annaga aan ka mid nahay. Waxay caruurta ay la sheekaysanayaan caruurtii kale ee markaas iskuullada laysla joogo. Iskuul waliba waxaa laga yaabaa ugu yaraan 15 ilaa iyo 20 wadan oo kala duwan caruurtooda oo waddankaani ku dhalatay inay markaas iskuulka ay la joogaan. Caruurta aad iyo aad bay u sheekaystaan. Maadaama ay sheekaystaan, wiil weliba waxa uu ka sheekeeya ama gabar weliba habdhaqanka ay reerkooda ay ula soo dhaqmeen ama ay u sheegaan hab nololeedka gurigooda ka taagan. Laakiinse wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ma awoodo inay wax sheegto, waayo haddaa wax sheegtod waxaa leeyahay, "Hooyo, waan ku tumaya." Aabbihii wuu canaananaya, ul buu wataa, hooyada qeyle iyo adduunyin bay isla tahay. Iyagoona runtii aanan dilaynin ayaa mentally ahaan caruurtii Soomaalida waxaad moodaa in si mental ahaan damage loo gaarsiiyey. Caruurtiiyo damagekaasi leh oo intaas lagu qaylinayay oo lasoo bahdilayay ayaa waxay imaanaya heer ay iyaga ay doonayaan inay iskontaroolaan ee nolosha ay la jaanqaadaan. Kow, maxay sameynayaan? Waa in ay runtii ay dagaalamaan. Maxay la dagaalamayaan? Waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, xuquuqdeydi baa dhumisay. Aaba, xuquuqdeyda baa dhumisay. Maxaa la ii sameeyey aniga?" Waayo wiilkii aan isku galaaska ahayn aabbihiis wuxuu u sheegay intaasoo shay inuu sameynayo. Soo ma garan? Halkaan anaga laga yaaba inaan mobile ama PlayStation u sheegna, ayaga waxaa loo sheegayaa in guri loo gadayo, in lacag deposit loo hayo, in hor ay u socdaan, waxyaabahaasoo idil. Wiilkii wuxuu bilaabayaa in hooyadii aysan ka jawaabi karin su-aalaheeda. Number one, waxay u sheegta ma laha, because lacagtii xuquuqda cunug u laha waxaa laga yaabaa siyaabo khaldan inay hooyada iyo aabbaha labadu isticmaalaan. Number two, hooyada xitaa iyo aabbaha hadday guryo ugu soo iibiyaan dhulkii hooye, ama inta badan qaladka Soomaalidu ay leeyihiin, waxay dhistaan waddan aanan wadamadooda ahayn, sida Imaaraadka oo guryo badan laga dhis oo kumanaan qofood, intaasoo milyan Soomaali ah ay ku khasaareen 2018kii, oo lacagtaas meelay ka baxday ilaa haatan aanan la ogeyn. Sidoo kale wadamada Kenya ay dhisanayaan ama dhul kale oo iyaga aysan lahayn, sida Turkiga oo kale. Caruurtaani waxaas dhan ma aaminsana. Cunugan wuxuu ku leeyahay, "Aniga hooye maxaa la ii taray? Maxaa la ii sameeyey?" Kama jawaabi karto. Wiilka wuxuu bilaabaya inuu qolkiisa isku xiro, gabadhan inay qolkeeda isku xirto. Waxa ay og tahay godobtii laga galay. Waalidkii xilli waxay gaarayaan aysanba is afahmaynin oo af Soomaaliga carruurta Soomaalidu waa ayba dhumiyeen. Halkeed isku sirqarsataan? Sida aad isku qarsan kartaan ma jiro. Maanta waxaan dhegaysana, insha Allah codkiisa idiin soo gudbin doona hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Mustafa oo runtii ka hadlaya caruurta Yurub lagu dhalay in ay yihiin dadka sirta guriga gudbiya. Waana runtii, sirta guriga caruurtaani wax ma qariyaan. Caruurta Yurub lagu dhalay qalbigooda waa nadiif. Hooyaday waxaasay samaysay, aabbahay saas waaye, aabbihii hooyada waa isdagaaleen, lacagaa la isku dagaalay, har iyo habeen waa la qaylna. Subax kasta marka iskuullada tagaan cunuga uu burqanaya, because wuxuu rabaa meel uu isku isfugaareeyo, uu ku hadlo, because asaga marka uu hadlo adiga waa aamusina. War naga aamusaan dhahan anaga carruurta Soomaalida, naga aamus waryaa, War wiilka war badana oo gabadhii war badana. Wiilka iyo gabadha waxay bilaabaan inay aamusaan, aysan bahadlin. Halka carruurta Urduuga ama Bakistaanta ay dhaleen, wallahi alcadiim, 2 sano iyo bar shalay anigoo jid ku socda waxaa arkaya cunug yar oo 2 jir ah oo af Urduu soo ugu hadlay ayaabays. Waayo, hooyadayaa dhexda u xiratay. Aabbihii markuu yimaado wuu la sheekaysa, Urduu uu kula hadlay, Ingiriis uma baahno. Halka anagana aan ku faanayna Soomaali haddada, "My son speak English." Your son, he don't need to speak English at all, because waddankuu ku nool yahay ayaaba Ingiriis lagu hadlaa. Waa maxay Ingiriiskaad ku faanaysa? Gabadheed Ingiriis bay ku hadashaa, uma baahna, iyadaa baranaysa. Hadda ka hor head teacher Miss Smith la dhahayay, iskuul ay carruurteedii dhiganayeen, ayaa carruurta dadka minority-ga u khudboynaysa. Waxay ku tiri, "Soomaalida waa inaad carruurtiina bartiin luqadda af Soomaaliga, waayo kan Ingiriiskana u fududaanaya." Ka waran, waa dadkii waddanka u dhashay oo magangelyadu ku siiyey ayaa waxay ku leeyihiin carruurtaada af Soomaaliga bar. Carruurteenna ma hadlaan, waa la aamusiyaa. Hadday hooyo tahay, inta badan hooyo kale ayay la hadlaysaa, TikTok ama Snapchat, Instagram, WhatsApp, 2 hours, 3 hours. Carruurta markay baaba'aan waxaa leena carruur baa naga baaba'da. Subxaan Allah, carruurta ma xuma, carruurta maa carruur qabyaaladeed ma ahan. Oo hadda haddii aad fiiriso waddankan Ingiriiska, dhallinyarada asxaabta intaasoo qabiil oo kala duwan ayay kasoo jeedaan, qabiil dhan kama hadlaan. Haddaad eegto TikToka, gabar Ingiriiska ku dhalatay, aniga waddamada kale kama hadlay, gabar Ingiriiska ku dhalatay oo TikTok fadhisa oo isqaawinaysa ama jirkeeda soo bandhigaysa ma jiro, aaday u yartahay. Laakiin waxaa dhacaysa hooyadeeda isqaawinaysa inay TikTok ku jirto. Haddaad TikTok eegto, percentage haweena u badan, subxaan Allah. Waayo, cabsidii Rabbi waa ay ka dhammaatay haweenka badankooda. War jirkan aad dadka tusaysid, aad leedahay ani waxaan baa igu yaala, Ilaahay subxaana wa tacaala carruur in la nuujiyo ugu talagalay. In carruurta aad ku nuujiso ayaa loogu talagalay, laakiinse nin inuu jiqa ma aha. Saad u fahanteen ma aha. Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad caano ka siisaan carruurta aad dhalaysin, quruxdiina iyo wanaaggiinu Ilaahay ugu talagalay, laakiinse uma uusan talagalin in aad bulshada u soo bandhigtaan, inaad dembiye badan ah ku korgashaan jirkiina, tomorrow laydinka cadaabi doono. Subxaan Allah, Ilaah laga baqo. Gabadhaada yaroo ku daawanaysa markay aragto hooyadeeda oo 24 hours aroos uun istaagan oo xaflad istaagan, hooyoy, gabadhaada tomorrow waad ugu khaylinaysaa. Subxaan Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah. Gabar dhowr iyo 20 jir ah ayaa waxay tiri, "Abti, aniga hooyadey lama hadli karta hooyadey." Markaasaan dhahay, "Sabab?" Waxay tiri, "Hooyadeeda ma fadhiisato, every night waxay taagan tahay Milan, meelihii kale oo lagu qabanaya aroosyada UK. Hooyoy markaan dhahana way ugu carootaa, aniga lama hadli karo, waayo aniga intaanaaba ku filanba qofka inaan u sheego." Ilaaha laga baqo, ilaah laga baqo. Maaha inay bishii Ramadaan ay soo socoto oo keliya. Hooyo, haddaad sharaf yeelato, inantaada sharaf bay yeelanaysaa. Hooyo, haddaad isqaawiso, gabadhaada dabal qaawnaan ayay samaynaysaa. Haddaad jirkaaga tusta caawo, gabadhaada iyadoo qaawan ayay tomorrow soo. Waayo, yeeba ka baqdaa, hooyadii iyadaaba u bilowday, carruurtana way dabagalayaan because adaa dhashay. Ilaa carruurtan oo xafido. Carruurta Soomaaliya carruur wanaagsan weeye, carruur masaakiin weeye, carruur runtii lagu tarbiyan karo kheyr iyo wanaag. Walaagse cunug qabyaalad lagu kordhiyey, lagu koriyey, cunug lagu koriyey maalin walba in wax fake ah loo sheego, been loo sheego, cunug lagu koriyey cabsi daro lagu koriyey, cunug lagu koriyey dhibaato iyo guhaad lagu koriyey, cunug labadii baan la siiyey inta la qaato si qaldan loo isticmaalo, ama guri uusan ku noolaan doonin uu loogu la leeyahay waa lagugu dhisaya, ama wadamo aadan ku noolaan karin aad guri ugu dhisaysaan. Ilaah laga baqo. War fikir, intuusan qof kale wax kuu sheegin, adiga naftigaada maskaxdaada ku fikir. Imise qofood oo Soomaaliyeed ayaa ku guul daraysatay guryo ay ka gateen Turkiga, guryo laga gatay Ajmaan, guryo laga gatay meesha lahay Dubay, Nairobi? Inta rag iyo haween oo Soomaaliyeed oo maalka ka maqan fiira. Waayo, shilinkii carruurta laga soo cunto qabateeyey ayaa la geliyey. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa uu naxariis badan yahay. Waxa uu arkay in aad lacagtan halkan ku jirta, lacag xalaal ah ma gubato, lacagta xalaasha ma gubato, laakiinse waxay u gubatay Oo guryahaasi marka la raadiyey ama lacagta loo dhacay, wax kale maaha, wiil yaroo maskiin ah ayaa jaakadii wanaagsaneed looga gadi waayey, kabtii wanaagsaneed loo gadi waayey, raashin wanaagsan looga gadi oo bur iyo saliid sida loogu wada cunuga beerka uu ka yara weynaanaya. Ilmihii inta la baxaa iskala tagaya raashinka aanan quality-ga lahayn, hilib baruur ka badato, hal mar hadduu cuno leeyahay cunugaansan raashin dambe maanta yuusan u baahanin. Dadka Soomaalida waa sidaa, cunuga raashinka nafaqada leh oo wanaagsan lama siinayo. Inta neef hilib la soo gado wada baruur ah ayaa cunug markuu cuno cunuguu suuxay, xitaa wax ma baran karo, because jirka saliidiyaa dilay. Soomaalida waxay dhahaan neef hilib baan, war neefka hilibka wiilka iyo gabadha waa ku dilaysaan. Odayaashana waaba aragteen kulli inay beerka ka wada jiryahan, wada saliid wada gashay oo laga wada dhuray. Marka sababta wax kale maahan, haddii cunuga difin la Soomaaliya waxaa maqli jira marka zabta la sameynayo dadka qaarkood neef iday ku dhex diri jireen. Markaasaa wadaadka markuu laba mar uu bariiska dhacdhac ka sii maaragtay ayuu dhididaya. Markuu dhidido raashinka maba sii cuni karo, because difintayaa dishay. War adiga zabaaba samaysay, dadka masaakiinta baruurtaa ku dilay. Hadda carruurtayaa lagu dilay, carruurta iyagoo yar ayaa waxaad moodaa inay xanuuno yar lagu arkayo. Xalwaa lagu dilay, raashin macaana lagu dilay. Waxyaabahaas idil waxay keentay in ilmo yaroo aad u daayar waddankan Ingiriiska laga helo diabetigyada aad u xun oo runtii xaaladooda ay aad aad u liidato. Ilaa carruurta xafido. Allahuma baliqnaa shahr Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala maalmaha 3 ilaa 4ta maalmood ee ka dhimin bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay hana gaarsiiyo. Mar waliba waxaan isku leenahay oo keliya inaan wax isku sheegno. Yowm alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala waa la isweydinayaa. This is no joke at all. Cidda deriskoo gaalada oo derisku leh waa lagu weydinaya, xaqa kaa saaran deriskaa lagu weydinaya. Adigoo Soomaali ah, adigana sidoo kale qofka kaloo Soomaaliyeed ayaa waajib ku ah. Haddaad qalad ku aragto xitaa ha carooda, u sheeg. Haddaad wanaag ku aragto ku ammaan. Laakiin in aan xumaanta aan isku sii faafino, runtii WhatsAppkayga mararka qaarkood waxaa lagu soo diraa clipyo aanan aad iyo aadaan u jeclan. Qofka ii soo diran waa block gareeya, waayo haddaad aragto oday Soomaaliyeed oo waxxun sameynaya inaad iisoo dirto ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo isqaawinaysa inaad iisoo dirto ma aha. Way dembiga ugu badanaysaa. Aroosyaa la isku soo diray iyadoo la wada boodaya, diraca uu naked u yahay. Come on. Yowm alqiyaama su-aalaha jirta. Qabri yara idin sugaya 2 saac 2 mitir ah oo waddankan Ingiriiska aan ku nool nahayna qabriga aad u qooyan yahay. Qofkii qabuuraha taga arkay qabriga aad u wet u yahay, smelling, wallahi alcadiim. Waayo dhul mar kasta uu roob uu ku da'ayo, moor la sii qodo, moor smelling wey, halkaasaa lagu dhigaya, waa lagaaga soo tagaya. Dadkaad haatan u faanaysado duruucda 100-ka, 200, 300 aad u iibsanayso, maalintaasi they not support you at all. Su-aalaa ku sugaysa, yowmal yaquum alxisaabaa ku sugaysa. Qaawanaantan waa lagu weydinayaa, waa laisku cadaabayaa. Subxaan Allah, waxaan joognaa xilli runtii aad moodo ummadaha caalamka marka la baabi'inayo waxaa la yidhi haweenkaa laga baabi'iya ummad markay, waayo haweenka waa geedka nolosha. Laakiinse geedkii nolosha hadday isqaawiso, ay is foolxumayso oo ay taagan tahay TikTok iyo Facebook, Ilahay halaga baqya akhi. Wallahi waa naxaa, wallahi wax kale uma naxo. Waxaan u naxaa qof waliba inay yoomliga qawma xisaab ay sugaysa. Rag baa u bogaya markay arkaan gabar qaawan, way u bogayaan. Hooyadaa qaawan ma daawan lahayn, walaasha oo qaawan ma daawan lahayn, habaryartaa oo qaawan ma daawan lahayn, gabadhaadu qaawan ma daawan lahayn. Seed adigu ku jeclaato markaa inaad qof qaawan aad daawato? Laakiin isla soco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa isagaa soori doona. Haddaad qof qaawan daawatid, hooyo qaawan, hooyadan inay qaawanaan doonto la soco yoomal maalin uun. Xaaskaaga saasoo kale, gabarka nin kale xaaskiisoo qaawanaad daawata, xaaskaagana saasaa loo daawanaa yoomul maalin uun. Marka hamoodin waxaad daawanayso inuu wax fiican yahay. Waxaad daawato dhinaca lagaa daawanaya. Xaas kalaa daawato, xaaskaaga nin kalaa daawan doona. Odaya ku dhacday, ma raba inaan ka sheekeeyo. Ujeeda suu xaasas dada uu daawanaya, xaaskiisoo la daawanayo arkay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Qaawanaantu qurux ma aha. Subxaan Allah, Allah, Ilaah bisha barkeys Ramadaan hana gaarsiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala caruurteena hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, isaga ayaa quluubta qofka bini'aadanka bedela, in hooyooyinkeena iyo hablaheena Soomaaliyeed quluubtooda uu bedelo. Guur wuu baaba'aa, waa la kala tagaa, Qur'aankay ku qoran tahay, laakiinse dhinaca kale yaanan loo fasiranin, yaanan la dhihin ninka waan kala tagnoo jirkiisa jirka bannaanka dhig. War jirkiisa isagu wuu asturan yahay, kaaga un bannaankaa soo dhigin. Gabdha waxaan arkay marka la furi kadib inta dhar khafiif gashtaana ninka ha loo sheegay inay alaabtan igu taalo, alaabtaas meeqa sanay ku taalo hoos jiifay, waa ku kala tagteen. Is astur, mid wanaagsan inuu Ilaahay kuu sahlo. Bisha barkaysa ee Ramadaan Ilaahna gaarsiiye. Qof kasta forgiveness Ilaahay weydiisto. Dembi waa la samayn karaa, kasoo noqod buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay ummaddiisa qofka dembiga ka soo laabtaa, maa inaad dembiga kusii fogaato. Imise fanaan oo heesi jirtay oo hadda heesihii ka tagay? Waayo waa ay fahmeen heesitaankii inay faa'iida ku jiraan. Waxaan aad u naxay gabar Soomaaliyeed oo London aad u haysta, oo gabar yar runtii maasha Allah ah. Wallaahi markaan arko waa naxa, waayo age-ka ay heesaha ku bilowday iyo dadkii hore u heesi jiro heesihii ka tagaya. Wallahi alcadiim, markaan fiir waxaan dhahaa gabadhan aawa aabaheed, aawa hooyadeed, aawa adeerkeed, aawa asxaabteeda? Ma Ilaahay u tuugaan inuu Ilaahay ka madoobee? Waxay joojin doontaa heesaha markay xanuunsato. Markay xanuunsato, xanuunka rasmiga ay aragto, markaasaa waxay leedahay war xaaladeeda way liidataa, hadda baan ka baxaya dembiga. Laakiin sida problemka waxaa weeye, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Wadaadkii culimmadii ahlu khayrka ahaa, Sheekh Cabdibaasid iyo kale, Khaliilulxusri iyo kale, hadda markaad dhegaysanayso kheyraa dhegaysanaya, Ilaahay qabriyadooda u nuurinaya. Laakiinse qofka isagoo heesaya, habeen dhaweed keliba arkeen nin heesaya ayaa dhimanaya qaato xumada. Marka waxaan arkaa xayeysiin maantaan arkayay, dad dhintay ayaa xayeysiin lagu kor samaysanaya. Subxaan Allah, waxyaabahaasoo kale ma wanaagsan. Ilaah laga boqo, war Ilaah laga boqo, Ilaah laga boqo. Qabri yaraana sugaya. Fadlan walaal kasta walaalka kale uun u nax, adigana isku nax. Barbalanka waxaa raggeena inta badan qabuuraha ma tagaan. Haddaan qabuuraha tegi lahayn, waxaa dhici karta in aad ogaan laheedeen halkaan u dambeyno. Saanan gees u ah waan hadlayaa, saanan qajajac u leeyahay, laakiinse maalintuu malkamood uusaan kuu soo eego, xasbuna Allah, inteerna dhanaa baabi'aysa. Kadibna dadka aad leedahay dadka ugu sokeeya biyahaasi caagi igu jira xitaa afkaaga kama degayaan. Marka marba hadduuba malkamood uu kaa dambeeyo oo naftan lagaa qaadi doono, maxaad isku qaawisaa? Maxaad jirkaada bannaanka usoo dhigataa? Maxaad timaha u qaawisaa? Xaaraam caleyk, xasbuna Allah. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan intaan u sheegay wax kale ma aha, wallahi alcadiim. Haddaad qabuuraha tagtaan aad aragto 1 year old, 2 month old, 100 years old, 50 years old, 60 years old, qabuurahooda isku dhex yaala, kulli qabuura halkaasi ku yaala. Marka dadkayga waxaan u naxaa markaan arko dhibaatada iyo xumaanta iyo waxyaabaha la wado. Xusbunallah, colaadaa jirta, colaadiyaa waxaad dareemaysaa in dad badan ay colaada bulla dab kusii shubayaan. Ha loo duceeyo walaalaha isdagaalaya, that's it. Duco, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Waxaa dhici karta labada qolo iska horjeeda inuu qaluubtooda uu waas. Aawa raggii Soomaali u dagaalami jira inta ku dambeeya? Raggii Soomaali u dagaalami jira oo madaxda ahaan jiray weer goday ku wada jiraan. Waxa ku haysta adig ma ogta? No, intaas un kuwa yaqaan. Habeenka cawararka halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Shahr Ramadaana soo socda, aan iswaanin wanaagii kheyrkaan aan ku dadaalno. Caruurta Soomaaliyeed Ilaah noo xafido yaa rab. Caruurta Soomaaliyeed Ilaah xafido. Ilaahay subxaana watacala waxaan ugu baryanaa inteena qalda inuu qaladka Ilaahay ka saaro, inteena qaawi inuu Ilaahay noo asturo, inta qaawanaanta jecelna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka madoobeeyo daawashada ay daawanaya waxyaabaha foosha xun. Orbet habeenkaasi caawa halkaas ku noogu ogyahay. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay walaal in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.